Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Walaalayaal, beryahan hawada maanu soo gelin oo waxaanu ku jirnaa weli taraagaanu idiin sheegnay. Caawa idaacaddu waxay idinkala hadlaysaa Netherland ama wadanka Holland, wayse ka baxaysaa isagana. Adigu ilaa bil kadib waxaa laga yaabaa inaanu meel saxa, saldhig saxa aanu gantaalaha ka bilaabi doono. Inoo share gareeya walaalayaal, inoo share gareeya, inoo ballaariya. Soo galbays ma lahayne, waxaan arkay xaaladda oo maraysa meelihii layga baahnaaye aan doqonta idaacaddu doqonta duqaynta la dhici jirtay. Habeen wanaagsan walaalayaal dhammaantiin, share-ta ku booba intiinaa joogtaa. Walaalayaal, qodobo kooban ayaan isdul taagayaa. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye shirkii isbahaysiga mucaaradka ama Kaah iyo Wadani oo maraya meel Ilaahay lagu mahadiyo ama gebagebe ku dhow. Shirkaasi waa shir weyn, miisaankiisa wata, laba dhinac oo culusi isku fahmayaan. Waa shir ummad badani cadhoon doonto, muraara dilaac badan inagu iman doono, dad badan ina eryan doonaan, cid badan ina caayi doonto, dad badan oo aad moodaysa inay inaga mid ahaayeen yaaci doonaan oo qashin ahoo ayna qof ka garanaynin. Waa loo dulqaadanayaa, dhulkaynu cagaha u dhigaynaa, cidna u joojin mayne. Shirkaasi waa soconayaa, meel Ilaahay lagu mahadiyana waynu tegaynaa. Haddaan ku soo dhowaado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kursiga waa ku hubsanaynaa haddii cirku soo dhowaanayo. Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ururkiisa Kaahna xusbi qaran waynu ka dhigaynaa. Inoo share gareeya oo soo dhowaada. Waayahay, maadaama shirkaasi shir culus yahay, laba dhinac isku arkayaan, waxaynu arki doonaa dhibaatooyin badan, dad badan oo sii socda oo haddana soo socda oo basaasiina oo noocba nooca oo nooc kastoo aflagaada baynu arki doonaa. Shib yaan juuq loo odhan, aynu geedigeenna uun haruu wadno. Taa intaasaa kaga tegaya. Shirkiina wuxuu marayaa isbahaysiga mucaaradku, waa waxyaabaha xitaa idaacadda aanu hakiyey, wuxuu marayaa meel wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo Ilaahay lagu mahadiyo ayuu marayaa. Waynu ka wardhowraynaa, daqiiqad daqiiqad baanu ula soconnaa, waanu isu waabinaa. Marka wax yar laysku yara afgaran waayo, dushaanu kala joognaa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay aynu hareeraha ka joogno isbahaysiga mucaaradkaan la hadlaya. War share gareeya, aan ku soo dhowaado walaalayaal qodobka xiga. Waxaan qodob iyo laba odhanayaa guddoomiyaha komishanka qaranka Somaliland. Ninkaasi idaacadda BBC daa waraysatay. Muddadii doorashada lagu qabanayay 3 bilood wax ka yar ayaa ka hadhay, haddana il buu sheegay aan weli dalkaba la keenin, haddana waxbuu sheegay. Anigu ninkaa dhaliilina maayo, laakiin waxaan leeyahay, waryaahe, nin dhallinyaraa baa tahay, sallaanka siyaasadda soo koray, ummaddu indhahay kugu haysaa. 3 bilood baa doorashada ka hadhay, qalabkuna ma iman baa tidhi. Waar ha ku ceeboobin ninkaa komishanka loo dhiibow, ha ku ceeboobin, indhahaa lagugu hayaa wallaahi. Ama waad ku ceeboobaysaa ama geesi ka baxay baad noqonaysaa. Cid kula hadlayso, ku aflagaadaynayso, ku jujuubaysaana ma jirto. Bahashaa waa laguu doortay, guddoomiye madax bannaan noqo, aan marba wax loo soo yeedhin. Se hadda waxaad noola eeg tahay qof daaha dabadiisa loogu jiro. Ninka komishankowo marba wax loo soo yeedhinayaad noola eeg tahay. Qalabaan waddankaba iman baa doorasho 3 bilood ka hadhay oo madaxtooye ururaysa saarana leedahay waa lagu gelayaa, iyo annagaa fikiran iyo annagaa go'aan gaadhayna. Xaq baad u leedahay inaad go'aan gaadho. War share garee, maxaad naga eegi? Waaya, idaacaddu baryahan taraag bay ku jirtay oo idaacaddiiba waan haleeli waayayo, taraag baan ku jiraa. Caawa Netherland ba idaacaddu idinkala hadlaysaa. Waanu se dhaafaynaa, dhowaan meel baanu salka u dhigaynaa saxa oo aanu toos uga tooganaynaa wax kastoo niicidaa gura. Waan ku kala baxaynaa meesha iyadaa, meesha iyada laga sheekeeya Facebooka ma ogoli. Waxaa la yidhi atoor baa yidhi, tankayga iyo tagoogaygana waa aragtaan, ceelkana miile kama ogoli. Anigu Facebooka cid ka hadhadasha aniga mooye cid kalaan ogolahay ma jirto.
Ma jirto, luquntaanaan kala jebinayaa. Deeqsida runtii leeflayaasha baraha bulshada joogana, dee ninka ugu xoogga roon baan Soomaaliba u arkaa. Wixii leefla ah ninka ugu xoogga roon baan isu arkaaba. Marka meesha dhowaan wax miila ah oo aan ka ogolaanayaa ma jirto. Habartii juuq tidhahdana bartaasaanu qabanaynaa, indhahaanaanu sidaa ugu haynaa. Inoo sheegaraya walaalayaal, aan ku soo dhowaado qodobka xiga ee aan isdul taagayaa. Waxaa weeye Salaatullaahi Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ayaan arkayo sidii caadada u ahayd laandheeranimadii uu ahaa jidiidiyey mar kale oo 100 geelah iyo doolaran cadadkiisa lahay nin ka bixiyey gabadh qaaliyo reer Shexeshaxaaqa. Laandheera unbaa sidaa samayn karaa, boqorka Geeska Afrikuunbaa sidaa samayn karaa. Waan hambaliyaynayaa boqorka iyo beeshiisa uu ka soo jeedaba, ama Biciidadhe ama Faarax Biciidadhe ama Biciidoo dhandhe ama Barre Abdiraxmaandhe ama Muuse Abakordhe ama Habar Jecladhe, ciddaa doontadhe. Laandheerunbaa sidaa samayn karaa ay u gaadhay oo 100 geelah iyo doolaraan cadadkiisa lahayn dhigan kara. Calaashaan wuu baarqabaynayaa boqorka iyo inankiisa iyo reerkuu la xidhiiday. Waan hambaliyaynayaa, waxaan leeyahay boqor salaatullaahi kugu maallay. Ilaa maanta iyo maalintan baraha bulshada soo galay waan berber taagna. Weligay qof aan muuqan oo madow oo daciifa oo liita isma berber taagin. Ilaa maanta iyo maalintan baraha bulshada soo galay isaga iyo Maxamuud Xaashi si gaara baan u berbertaagnaa. Qabyaaladnaygama aha, 2 milyan oo nin oo Habar Jeclaa baa jira haddaan isbarbartaagayo, laakiin waxbaa iiga dhex muuqda. Waaya iminka ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdaan ku daray oo aan sanadkii ugu dambeeyey ku daraan, warde ninkan waa lagu jiraa. Markaa waxaa leeyahay, haddaad aragto idaacadda Garaad qofay gaadh ka hayso, waxbaa ku dhex jira qofka. Waa qof baarqabayn kara oo calaashaan halkuu kaa xiga haybad iyo buruud iyo baawar baa kaa xiga. Intaa waxaan ku dhaafayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo baarqabayntiisa ayaan ku dhaafayaa. Ma jiro nin kaloo maanta gayiga Soomaaliyeed joogo sidaa u baarqabayn karaa. Laandheeranimadiisay ku tusaysaa, libitinimadiisay ku tusaysaa, dhaqankiisoo kii Soomaaliyeed hore la yaqaanay bay ku tusaysaa. Halkaasaan ku dhaafayaa geesinimada iyo laandheeranimada ninkaa Faarax Biciidee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Ku rafan maayo, waan hambalyaynayaa reerkaa. Waxaan leeyahay dhisma oo barakooba noocaa loo dhigay 100-ka halaad lagu kala dareersaday. Laandheere boqorunbaa sidaa samayn kara oo Geeska Afrika ku nool. Waan dhaafayaa intaana. Waxaan isdul taagayaa ninkaa odayga ah ee halkaa saaran ee weji xunta ah. Odaygaa weji xunta ah waxaa la yidhaahdaa Xasan Gaafaadhi. Waxa weeye wasiir ku-sheeg madow oo dullaysan. Ilaahii abuurtay baa dulleeyey habeen. Ka waran haddaan kaasoo urur furtay oo galbeed cagafyo ku caawinaya aan garab taagnaayo aan qof moodaynay? Ilaaha weyne waaxidkow aan berigii kaa nagu soo saarinow, waa kugu mahad. Waayahay, berigaasi xaafaddu sidan ma ahayno. Xasan Gaafaadhi, Xasan Gaafaadhi, dadku waxay ka dhigi jireen wax balaaya ka dhacday. Hal habeen baa reer Somaliland, weliba beriga Somaliland, la isweydiiyey oo la yidhi: "Waryaadhehe, ninkii 18 cagaf ayuu galbeedka Somaliland ku qaybinaya oo bari waxma keenay?" Maya baa la yidhi. Diciifnimadiisa ayay dadka beri yaalla tusta oo waanu aragnay ninku inuu finish yahay. Ninka Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow baa hore noogu sheegay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu igu ogay ehelkiisii baa mid weliba gidaar ku baktinayaa inaanu u shubin. Anigu Garaad Maxamed baan ahoo Burcaan joogay oo waxaan ka imi isagoo walaalkii Rubi xaafadda Qonyardega la yidhaahda Burco Ilaahay igu ogyahay uu yaallo oo aanu ka dul wareegin ayaan ka imi." Boqor Buurmadowna waa kii warar badan ka dhawaajiyey. Horta ninka dhaqankiisa iyo hiddihiisu waa noocaa. Xasan baa la yidhahdaa, waa dhogormaydli, waa oday madow oo duuduuban oo finisha oo aad markiiba jibsigiisa ka arkayso inaanu kaasi meel u socon. Waayahay, Xasan ku talax tegi maayo shakhsimaangiisa, laakiin iminka inuu dee inagu xaaruun baa hadhay, inuu xaaruun inagu sii daayo ayaa hadhay. Wuu ka xundhaafay oo waa madoobaaday oo waa bislaaday oo inuu xaar bayla sidii waraaba inagu sii daayo baa hadhay. Nacayb iyo xiqdi iyo ka xun Ururka Kaah iyo xirsiga iyo ummadda baarqabaynaysa ayaa ka muuqda. Waxaanu leenahay, cimrigaaga waad u jeedaa, inaad ka xun tahayna waa ku aragnaa, inaad ka xun tahayna waa kuu jeedaa, laakiin cidna waxba yeeli maysid. Shalay waxaa ku arkaya adoona saddex cusba Habar Jeclo wadata soo wada bixi maayaan. Maxaa kaa galay? Rag baa wata, Somaliland oo dhan baa saddexda xusbi wadata, way soo baxayaan. Ummadda waxaad u sheegtay qura in saddexda xusbi ugu cadcadi yihiin Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye, oo aad dul madowdahay oo aad garan weyday golaha dhexe wad Kulmiye ka tartan. Adigoo xusbi qaran doonaya baa noogu kaa dambaysay, adigoo afhayeen madow dul taaganna waanu ku aragna. Ilaaha weyne waaxidkii aan wax nagaga kaa dhigin waxa aad dul taagan tahay ka weyn ayaa mahad leh ina Gaafaadhiyow ee aan darajadaada bartaa nagu dhaafin, adoo bartaa maraya ku fashiliyey ayaa mahad leh. Nin Habar Jecla ahoo Muuse Abokor ahoo Daraxmaan Muuse ahoo cid kuu xiga baan ahoo, wallaahi baanan sakaaro kuu diranayn. Maqal idinku jirta inaanan ku odhanay ka sii daa, waayo jimsigaaga iyo qofkaa tahay iyo damiirkaaga iyo eraygaagaa noo kaa sheegay waxaa tahay. Inaad ka xun tahay, inaad nagu xaartuun baa hadhay oo aad sidii waraabaa xaar kula nagu sii daysuun baa hadhay. Cadho markaa dilaa saddex cusbo Habar Jeclo wadata soo bixi kari maayaan. Adeer, saddexda cusbe Habar Jeclo Somaliland oo dhan baa wadata, Somaliland oo dhan ayaa adeer wadata. Inaad ka xun tahayna quluubtaada iyo qalbigaaga oo aad cawri la taagan tahay baa noo kaa sheegay. Waxaa tahay dadkii Muuse Biixi 3 sannadood ku lahaa ina Xaashi urur ma furan karo. 2 sane kadibna waa kii idinku yidhi, waryaadhahe, saw kaa furtay, saw kaa ummaddii dareersaday, saw taab, saw kaa baarqabaynaya, wixii ay ii sheegteen aawe? Oo mar kasta idinku yidhahdaa, ma ninkii caddaa baa idin eryanaya, ma ninkii caddaayee dheeraa baa idin eryanaya, ayuu idinku yidhahdaa. Ma jira Xasan Gaafaadhow qof Cismaan Iidlaad ka tahay Habar Jecliyo Muuse Abokor. Wallaahi baana 10 inan ka haynin. Waa abdhayd, way bisiliyiin, way kuu jeedaan inaanad kob caleella u wadin. Way kuu jeedaan in ehelkaagii, aabbaha iyo walaalada intuba baahiya bantoo aanad dib u eegin. Way kuu jeedeen inaad galbeed ku qaybinaysa cagafyo. Way kuu jeedeen in Kulmiyo hortaada lagula kala wareegayo aad taagnayd oo aanad wax damiira iyo wax qofnimo ah midna lahayn. Annaga wadaga dhimatay. Nin baarqabahoo aanu wadaniyo rag baarqabaanu kala doordoorana, Habar Jecla kala dooranaysa inaad ka daba yuustana cid ku weydiinaysaa ma jirta. Orodo orodoo suuliga galo, xaarka iska maydh, qarbuuyo waa qarbuubi. Intaana Xasan Gaafaadhi ayaa ku dhaafaya. Waxaa leeyahay, damiirkaagu markaad hadasho saddex saddex baa lagu kabaabaa layidhi. Aqoon gaaban aamus baa lagu kabaa, adduun yarna iimaan baa lagu kabaa, aqal yarna ardaa baa lagu kabaa. Adeerow, aamuskaad ku khayroonta, wallaahi bilaahi tallaahi, aamuskaad ku khayroonta. Mar kastaad hadasho ummaddu way kaasii jeesataa. Waxle warbal waxaa eega, warbal waxaa eega, oo shakhsiyadaada iyo qofnimadaada ayaad ummadda u sheegtaa. Intaa Gaafaadhi baa kaga tegaya. Waxaa leeyahay, inaad ka xun tahay baad noo sheegtay, in saddexda xusbee soo baxaya Kulmiya, Kaah iyo Wadani yihiin baad noo sheegtay, inaad in lagu isticmaalayaad noo sheegtay, inaad madowdoo bilaa damiir tahay baad noo sheegtay, inaanad waxana adigu halkaa joogto ka lahayn baad noo sheegtay, in hortaada laysku meheriyey oo lagula kala wareegay baad noo sheegtay, inaad sidii u madowdahay baad noo sheegtay. Waanu kuu jeednaa, waanu ku aragnaa, waanu kula soconaa, quluubtaada ayaanu Xasan oo aragnaa. Xasan intaasaa kaga tegay. Waxaa leeyahay, ehelkaaga dayacan orodoo laba arrimoodoo dayacan wax ka qabo. Wasaaraddii Somaliland ee caafimaadkee lagugula kufay halkii la eegaba way dayacantahay, orodoo wax ka qabo. Meel labaad wax ka qabo, orodoo wasaarad baad haysaa oo dhaqaalaad uruursatay, orodoo ehelkaaga dayacan orodoo wax ka qabo oo wax u qabo, ila dadku waa ehelkaagii. Anigoo garaadoo leef yar soo gala baa dadkaygii ehelkaaha dusha kala jooga oo Ilaahay wuxuu igu ogiyey wixii aanu awoodo siiya. Ee orodoo ehelkaaga wax u qabo, waxba halka shaashadaha kaama yaaliinoo raggani waxba ku weydiin maayaan. Aad u naagaynaysa, kaad u naagaynaysaana kuuma oga, kaad eryanaysana waxba ma yeeli karaysid, wax gacanta kuugu jiraana ma jiraan. Intaana waxaa kaga tegayaa Xasan Asal Madoorshi ayaa kaga tegaya. Qodobka xiga, waxaan arkayay dadka masaakiinta ah ee aan qof laga garanaynin ee habeenna Kulmiye ka sii socda, habeenna Wadani ka sii socda, habeenna Kaah ka sii socda, ee marba dhinacu socda, ee yidhi waxaanu ka tagnay Waxaanu ka tagnay Kaah. Islaanta lahayd odayayoo xanuunsanayaa la soo eegi waayaan, si meesha ma dhakhtar bay yara mooday, maxaa ka khaldan? Ee tiri odayaygii baa la soo eegi waaya, ee meeshu eeda ma dhakhtar bay ahayd, maxaa kaa khaldan? Waxbaa isku darsateenoo xusbiga adda waad maalgashanaysay, iyaguna waxbay ku siiyeenoo siyaasiyiinta soo muuqata baad ka dhex noqon lahayd. Inaad tidhahdo odayaygiioo xanuunsanayaa la soo oo meesha ma dhakhtar baad marka hore moodaysa, urur siyaasiyabuu ha aafurteenoo waad ka soo dhex muuqato, saami baa lagu siiyey markiiba, xubin baa lagu siiyey miisaan laho. Inaad markiiba tidhahdo odayaygii baa la soo eegi waayey, meesha ma dhakhtarkii weynaa baad moodaysaa Hargeysa mise kii Burco? Maxaa ku helay eedu? Islaantaasaa wejigeeda ka garta. Inta kale dadaynu garanayno maaha, dadaynu garanayno inta kale maaha. Waxaan leeyahay dadkaa 10 qof iyo 30 qof iyo 100 qof iyo 200oo qof iyo Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye iyo mid kale toonna waxay u dhitinayaan maaha. Geedigu horuu u soconayaa, siyaasaduna meel guuloo wacan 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 bay maraysaa. Waa idin hambalyaynayaa, waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay dadkaa waan arkaa yidhi waanu iscasilay oo halkaa iska casisheen, qof laydinka garan maayo, waanu idiin jeednaa. Waxaan filayaa owalba basaasi, inkastoo aanan jeclayn dad tegey inaan sii maago, laakiin anigu waxaan idin arkaa dad basaasiin ahaa marka horeba. Waxaa laygu yidhi markaan warkooda doonay waxay diidan yihiin in Kaah iyo Wadani isbahaysi midow siyaasadeed samaystaan. Adeer, Kaahma inuu Muuse dhisaa baad doonayseenoo basaasiin meesha Muuse u joogtaba ahaydeen, oo inuu Muuse dhiso ama codkiisa baylah ku helo ayaa doonayseen, soo maha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu dhiso, inuu Maxamuud Xaashi beeshaa dhiso ayaanu raalli ka nahay, ku garab taaganahay, iyaguna ay Kaah dhisaan ayaanu raalli ka nahay. Siyaasaddu waa haanbihaan, waa horsiye aan ku horsiiye, in wax la isdhaafsado, la heshiiyo, meel la wada dhigo, annagaa raalli ka ah, Kaah ku wadana. Qof kastoo aan ku qanacsanayno hadda kadinka boob, cid kuu joojinaysaa ma jirti, kadinka boob. Adeer gacli, waxaad doonaysay oo basaas baad u ahayd oo Muusaad meesha u dhex joogto, basaas baad ahayd, marra war ka sii sida, marba noocu hadla. Dabeedna markii uu dhinacan xaaladdu u badata aragtay in la heshiinayo oo Kaah iyo Wadani heshiinayaan, soo dhawow Nuurow, ay Kaah iyo Wadani heshiinayaan ayaad tidhahdeen waanu iscasilaynaa. Muusaa basaasoo ahaydeen, basaasiin baa ahaydeen, dad madmadow waan la garanayn baa ahaydeen, waa laydin soo dirtay. Udurweynaha Kaa 10 qof iyo 100 qof iyo 200oo qof oo iscasila oo madow oo basaasiina cidda u joojin maayo. Wadanina waa sida sileg, albaabku waa idiin furaya, inaa basaasiin ahaydeenna way noo cadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.